Xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysano. Natiijadii aan sheegaynaa. Hal xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamuseen. 169 xildhibaan oo isugu jiro dhammaantood xildhibaanadii iyo sanatarada, shirka waa wada jir, 169na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda 2000 ku noqoshadii waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddiga waxaan rabaa, wasiirka iyo guddigaba waa yaraan dhegaysanaynaa, raalli ahaada. Wasiirka marka hore u yeeraynaa, guddigana waa ku celinaynaa. Wasiir, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, idinkana mahad celinaynaa inaad noo ansixiseen talooyinka iyo soo jeedimaha warbixinta ku jira. Iyaguna waxay ka mid yihiin miisaaniyadda ansixiseen, sidoodaanay qaadasho ku yihiin. Waxa aan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo guddiga maaliyadda ee wadajirka ah iyo hoggaankoodaba, sida runtii xilkasnimada leh ee ay u geliyeen dadaalka joogtada ah muddadii hadda miisaaniyaddu ku noqoshadu gacantooda ku jirtay, oo aan har iyo habeen runtii aanay u kala kicin si aynu u dhammaystirno ansixinta miisaaniyadda iyo dhammaystirkeedaba, oo wakhtiga aynu haysanay runtii aad iyo aad cidhiidhi u ahaa. Aad iyo aad baan runtii iyagana ugu bogaadinayaa dadaalkaas iyo, maxaan ku idhahdaa, wakhtiga ay geliyeen labadaba. Intaa kadib, miisaaniyadda 2024 ee la soo jeediyey in wakhtigeeda lagu keenana, waxaan ku dadaali doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, inaanu wakhtiga loo cayimay ama sharcigu jidaynayo inaanu ku keenno. Waxaa filayaa fasaxyadii golaha laftigooduna way soo dhow yihiin. Waxaan isku dayi doonaa in madaxda iyo guddiyada aan ka wada fadhiisanno sidii la isu waafajin lahaa wakhtiga golahu shaqaynayo in lagu soo beego, haddii Eebba yidhaahdo. Waxaa kaloo guddoomiyuhu ka hadlay oo warbixintana ku jirtay kobcinta dakhliga, oo runtii hawsha ugu weyn ee dal ahaan inoo taalla ah. Sidaan maalintii hore halkan ka sheegay, waxa aynu ku sii siqaynaa in uu soo gebagaboobo barnaamijka dayn cafisku oo muddo dheer soo jiitamayey, lana rabo inaynu inagu isku fillaanno, markay ugu yar tahay qarashkeenna joogtada ah ku fillaanno. Dadaalka yacni hawshaasaa waxayna faraysaa in dadaalkii hore ka badan la geliyo sidii dakhliga loo kobcin lahaa. Waxaa jira dadaallo waaweyn oo wasaaraddu ku howlan tahay oo ajandahaas ama arrintaas loogu talagalay in wax weyn lagaga bedelo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.